Kadib 380,000 oo sano, dunida waxay ahayday mid isfidinayso een isqaboojinayso kuleelka dartiis. Qaraxii kadib, Big Bang ay ugu yeeraan. Qaraxaas Qur-aanka waa lagu sheegay, aayada idinkugu soo qaatay. Waxay ahayd كانتا رتقا ay ahayd, sida saynisyahanada ay u sheegeen Big Bang. Qur-aankana lagu sheegay رتقا. ففتقناهما waxay ahayd mid oo separate ama kala saarid oo kala qaybsimid ee kala qaybsamaysay. Waxay ahayd mid isku dhegan. Alla subxaana wa tacaala oo dhahay samaawaadka iyo arlada mid isku dhegan ay ahaayeen, waa kala saarnay. Waxay dhahayn ففتقناهما, waa kala saarnay, waa separate. Waxay ahayd saynisyahanada wuxuu kuleeyahay markuu qarax dhaca kadib waxay ahayd dunida mid isfidinayso een isqaboojinayso. So qaybta koowaad intaasaa idinkugu soo sheekay. Qaybtan labaadna waxaa idinkaga sheekeynayaa qaabka xidig ugu horreey oo ku dhashtay. Intaana intaas la gaarin kahor, waxaa idinka codsanaya videoga inaa meel fog gaarsiistaan, like, share. Video juhud badanaa soo geliyey, dad badan mayna daawana, dad badan mayna ii share gareyn part one-kii. Kana waa part two-ga. Part two-ga meel fog la gaarsiiyo sidii part three-ga usoo sameeyo. Haddaa part two-ga meel fog la gaarsiiyo, waa iska dhaafaya. Markaa waxyaabo kale aan ka hadlaynaa, interest mutihiin markaas, insha Allah. So part one-ka aan isla bilaabana markaa. Kadib 300 oo sano, 380,000 oo sano ay saynisan intay aaminsan yihiin, waxay kuleeyihiin dunida qaraxi kadib waxay ahayd mid isfidinayso. Horena waa idinku sheegay, iftiinku wuxuu ahaa mid oo ku dhex xirmo, maxay dhahaan, daruuraha gaas ka samaysan gudahooda oo qaraxii oo Big Bang kadib ama qaraxii oo كانتا رتقا Alla subxaana wa tacaala oo noogu sheegay. Waxay ahayd markii wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa iftiinkii wuxuu ahaa mid oo aad aad usoo baxsado oo kasoo baxo meeshii. Iftiinkan wuxuu noqday mid oo freely oo macnaha ku drive gareeyo hawada saro ama koonka oo ahay. Kadib iftiinka markuu kasoo baxay, iftiinkaas waxay ugu yeeraan saynisyahanada, waxay dhahaan ha cosmic microwave, waxay dhahaan background radiation. Waa maanta waxa loo yaqaano cosmic microwave background radiation ay ugu yeeraan. Waa iftiinka maanta aan aragno markaa hawada sare xidigaha ka imaanayo, cadceed iftiin ka imaanayo. Intaba dunidan waxaa la aaminsan yahay wax kasta waxay ahaayeen iftiinka, wax ka orod badan male. Ugu dambeyn waxay noqotay wixii dhammaa maadooyinka adii sheegaya oo sidii hydrogenka oo particleska ku yeeraan, moleculeska ugu yeeraan, kuwa wada shaqeeyo oo sidii oo protons iyo maxalaha iyo neutronska iyo electronics si free leh inay u wada shaqeeyaan. Waxayd kale waxay kuleeyihiin first cloudka oo cloud gas ka samaysanayay. Iyo waxay kuleeyihiin some area waxay ahayd more matter than antimatter. Waxay ahayd laba mid oo wada siman mayna ahayn koonka markaas, mid oo wada cabiran soo hadda u samaysan yahay mayna ahayn markii kow la abuurayay, say saynisyahan aaminsan yihiin waaye. Waxay kuleeyihiin qaybna waxay ahayd matter ahayd, qaybna anti matter. Macnaha meelba waxay ahayd anti matter ee dhahaan North American aan ku hadlayo aniga. Englishka matter ee dhahaan UK, laakiin North American matter, r camal, tida r camal u isticmaala. Iga raal noqda haddaa dhaha matter, aada waxaa ula jeedaa matter ee dhahaan UK dadka English looga hadlo. North American r, tida r ugu yeeraan. Raali noqda, matter. So meel waxay kuleeyihiin qaybna waa matter ahayd, qaybna anti matter. Waa anti matter iyo matter ay kala yihiin, mahano balance meena ahayn. So hore idin kugu soo sheegay, ilaa hadda questionkan saynisyanada meena helin, ilaa hadda su-aashaas maana la helin, waaye u wada simnaa waayeen matter iyo anti matter. So dunida waxay kuleeyihiin waxay guda gashay wax loogu yeero dark energy, kumanaan milyan sano dark energy. Waxaan idinkaga sheekeynaya dad baa message iisoo qoray, waxay kuleeyihiin Alla subxaana wa tacaala waxaan anaga sheegan kumanaan sano, milyan sano, Alla subxaana wa tacaala xaggiisa waxay ka tahay inay waxay sakin xagga oo inay ka tahay laga yaabaa. Qur-aanku wuu ku sheegay Alla subxaana wa tacaala inuu dunidan ku abuuray 6 maalmood, iyadoona ay ku qaadatay. 2 maalmood wuxuu ku abuuray dunida anaga kulanahay, 4 maalmoodna xidigaha iyo maxalaha samaawaadkii uu ku abuuray. So Alla ayadan caddeynana waa idiin soo qaadan doonaa, laakiin aniga asa bini aadam waqtigeena xisaabsanayna, Alla waqtigii qaabka u xisaabsado way ka gedisan tahay. So Alla subxaana wuxuu dhahay 6 maalmood uu ku abuuray, laakiin aniga waxaa dhahnaa waqtigeena waxay qaadan kartaa bilyan sano ee nagu qaadanay. Macnaa waqtigaan anaga xisaabsanayno bilyan sano. Markaa ku dhahay 1 milyan, intaasoo milyan ay qaadatay, waxay la yaabeen. Macnaha waxaa xisaabinoynaa waqtiga aniga aan ku jirno aan xisaabsanaynaa, laakiin waqtiga Alla wuxuu xisaabsadaa wax kaleed ayuu xisaabsadaa Alla. Aniga asi waqti manihin. Alla subxaana wa tacaala markasta asaa naga awood badan, naga cilmi badan. So markuu ku dhahay 6 maalmood Alla subxaana wa tacaala, 6 maalmood anaga maaha 6da maalmood adiga xisaabsanaysa maaha, 6 maalmood ka gedisan waaye. Ha isdhihin 6 maalmood oo anaga, laakiin lixdiis maalin asiga iyo lixdeeda maalin anaga way kala gedisan tahay, saas ogow. So waxay ku leeyihiin dark energy wax la yidhaahdo ayay dunida gashay. Dunida Koonka markaas dark energy gashay intaasoo million waxay ahayday dark energy. Kadib intaasoo millionka dark energy waxay ahayday mid oo wada shaqeyn ka wada dhexeyso, sidii temperatureka iyo pressureka oo hydrogen heliumkii oo idin sheegaya inay waxay noqdeen inay wada shaqeyn ay bilaabaan labadooda. Isla hor waxay ahayd markii qarax dhacay mayna wada shaqeynin, mid kasta midba ku kala fiirsanayay. So waa taa idin sheegay, iftiinkana awood moo lahayn inoo banaanka baxo. Markaa iftiinka wuxuu ahaay mid safro oo safar gaaba, safarkiis caadi u wato, dunida ku safro ayuu ahaay. Kadibna meeshii waxaa ka bilaawday inay wada shaqeyn ka bilaabaan hydrogen iyo heliumka, iyagoo isticmaalaya mid kasta gravitygiis, cuf isjiidid gooni ayuu leeyahay, sida heliumka, hydrogenka, mid kasta cuf isjiidid ama gravitygiisa ayuu isticmaalayay. Kadibna meeshii waxaa ka dhashtay waxay ugu yeeraan xidig, xidig ugu horreeyey, saddex xidig ee ugu yeeraan, waxay u yeeraan saddex xidig, waxay dhahaan ha population tree star ay dhahaan. Waa saddexda xidig ugu horreeyey ay ka dhalatay meesha ka dhashteen. So saddexda xidig markaa meesha ka dhashteen, waxay kuleeyihiin saddexdaas xidig mayna ahayn mid oo wax badan sii joogi doono. Waxay ahayn xidigahaas xidiga oo waqtigooda agekooga yaryahay. Si hadda dunida xidigaha, xidig kasta si qoraxdeena ama xidig kasta hore idin soo baray wuxuu leeyahay waqti ayuu leeyahay. Xidiga markuu waqtigu leeyahay waa lagu kala yaqaana. Xidiga markuu saaid guduud u yahay, colorkiisa waa waqti yar yahay. Xidig markuu blue ka samaysan yahay, waqtigiisa waa waqti dheer, waa yar yahay. Weli da'daa lagu kala garta, si baniaadanka qofka markuu 80 sano jira iyo qofka 15 sano jira way kala yihiin, waa lagu kala gartaa maaha? Xidigaana saas waa. Midka guduudka, saaidka guduudka, waa mid already hydrogenkiisa oo gabagaba yahay oo dhammaad leh. So xidigaan saddexda xidig dhashteen waxay ahaayeen kuwa guduud ah oon waqti badan aana joogi doonin. Meeshii marka waxaa ka bilaabay saddexda xidig oo population star ay ugu yeereen ayaa meesha ka dhashtay. Awooddii isku imaashihii hydrogenka iyo heliumkii isku dhici own gravitygooda isticmaalayaan ama cufisjiidkooda isticmaalayaan. Kamana maqlo meesha density, maxaa leeyahay, hot gas, intaba hal mar isku wada imaadeen. Kadibna saddexda xidigaa meesha ku dhashteen. Milyan sane kadib saddexda xidig waxay ahaayeen mid iyagan qarxaan, hawada ku qarxaan. Qarxaas waxaa ka dhashteen xidigo aad u fara badan. Xidigihii waxaa meesha ka dhashtay waxaa ugu yeeraan galaxy. Galaxy ugu horeeyey ayaa meesha ka dhashtay aaminsan yihiin saynisyahanada. Qarxaas xidigaha ka dhacayna aayadda ka hadlaysa waa intusinaya, waa ugu dambeysiinaya. Aayad qur-aana ka hadashay oo marka xidigaha qarxaan colorada noqonayaan, intaba color waxay noqdaan aad u qurux badan. Qarxi meesha ka dhacay kadib, xidigihii saddexda xidig markay qarxeen kadib, waxaa meesha ka dhashtay xidigo kale aad u fara badan. Waxaa meesha haddana kasii dhashtay galaxy. Galaxy ugu horeeyey meesha ka dhashtay. Galaxiyadii markaas waxaa lagu leeyahay oo hadda galaxiyada hadda anaa u jeednay xilligaas way kala ahaayeen, isku mid ma ahayn. Galaxiyadii markaas ugu horeeyey waxay ugu yeeraan cluster galaxy ay dhahaan. Waa xidigo aad u fara badan oo hal galaxy iskugu imaaday, galaxy kaleed iskugu imaaday, dhowr galaxyaad meesha ka dhashteen. Galaxiyadii markay isku bateen cluster galaxy, haddana cluster galaxygii iyagoo haddana group group Alla subxaana watacaala iskugu keenay. Waxay ugu yeeraan, waxay dhahaan, waxay ugu yeeraan cosmic web ay dhahaan. Cosmic web waxay ugu jeedaan qaabka carcarada guri, carcarada qaabka u dhisan tahay. Haddaa aragtaan si iskugu xirxiran yihiin, waa trillion ama billions galaxy ayaa meesha ka dhashtay. Galaxy kastana wuxuu gudaha ku wataa trillion xidigo ah. Soo hore idin soo baray galaxiyada, waan kasoo hadalnay. Soo Alla subxaana watacaala meeshii waxaa ka bilaaday galaxiyo aad u fara badan. Saddexda xidig oo qarxay kadib waxay ka bilaadeen xidigo yar, xidigihii xidigo kalaa sii dhashteen, xidigihii waa isku soo aruuray. Alla subxaana watacaala waa isku soo aruuriyey, waxaa loo sameeyey hal galaxy. Galaxygaasna mayna ahaynin mid soo hadda oo dunida midka hadda u jeedno oo indhahaaga baa ku arki kartay oo Andromeda oo galaxyga adin soo baraa video ha kasoo sheekeynaya, lamid maaha. Macnaha galaxygan wuxuu ahaay mid isna isku dhex yaacyaacsan ayuu ahaay. Midka hadda soo u sameysay oo qaabka u dhisan yahay mayna ahayn. Laba ugu yeeraan galaxiyada, midna waxay dhahaan spiral galaxy, midka aniga galaxygeena waay. Mid kalena waxay dhahaan ha elliptical galaxy. Labadaas ay ugu yeeraan, labadaas ayaa meesha kale. Spiral galaxy waa midka gacmaha leh, faraha leh, sidii oo farasaas wareysiyay hadda oo mid adiin soo baraya galaxygeen oo kale ayuu ahay. Maxaa lahay, elliptical galaxyna isina wuu ka gedisan yahay. Labadaasaa meesha ka dhashteen. Labadii mid trillion galaxy ayaa noqoteen. Kulligooda markii laisku yeero oo hal meel iskugu imaadaan, waxay ugu yeeraan cosmic web ay dhahaan. Cosmic webkaas waa trillion galaxy iskugu imaada. Meeshan waxaa kale ka jiray kuleeyihiin, waxay kale jireen cosmic void. Galaxiyadii markay saas ku meel waxaa jirta oo mugdi ah oo hal galaxy aanu ku jirin, cosmic void. Video gooniya kasoo sameyn doonaa. Video intaana ku adkaysiinayna haddii la yirahda part 3 la socda insha Allah. Saasoo Alla subxaana wa tacaala u abuuray. Aayadda ka hadlaysa hal mar idin tusinaya. Alla subxaana wa tacaala aayaddaana ku sheegay inay qaraxa markuu samoodadka ay kala baxeen kadibna meesha qaraxi ka dhacay, colorka meesha ka dhacay wardan ka dihaani waa inta lasoo qaadanaya. Fainshaqat isamaau fakaanat wardan Ka tihaani ee dheheen maana aayadda Alla subxaana wa tacaala saasuu ku sheegay. So videoga meel fog hala gaarsiiyo. Aada u mahadsantihiin intaa inta nala soo gaarto. Like, share, meel kastaa naga fiirsanaya, YouTube kulligooda meel aad naga fiirsanaysay, follow.